Isuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Axmed Hure, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland ee gobolka Togdheer, ayaa soo kormeeray shirkadda Saxansaxo Group oo soo saarta biyaha iyo sharaabka, waxaana ku soo dhoweeyey shirkaddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Timir, maareeyaha guud ee shirkadda Saxansaxo Group, iyo sidoo kale Axmed Xuseen Jaamac, guddoomiyaha boodhka Saxansaxo Group, ahna madaxa maamulka maaliyadda ee shirkadaasi Saxansaxo. Isuduwaha iyo shaqaalaha ayaa waxay soo kormeereen islamarkaana soo indheindheeyeen qaybaha ay ka kooban tahay shirkadda iyo sida ay u shaqayso, islamarkaana ay eegayeen tayada iyo wax soo saarka shirkadda Saxansaxo Group ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey kormeerkan ay maanta ku tageen shirkadda Saxansaxo Group ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Axmed Hure, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Warshadda Saxansaxo ee sharaabka iyo biyaha soo saarta, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Maanta ay taarikhdu tahay 8-dii bisha March 2022-ka, hay-adda dhowrista tayada gobolka Togdheer, iyadoo gudanaysa mid ka mid a waajibaadkii ay qaranka ugu xilsaarnayd, waxay halkan ku timi booqasho isugu jira indhaindhay, kuurgelid iyo la socosho warshadda soo saarta biyaha iyo sharaabka ee Saxansaxo. Shaqooyinka caadiga ah ee maalinlaha ama activityga maalinlaha ee hay-adda ayay ka mid tahay inay booqashooyin iyo kormeer iyo la socosho iyo baadhis ay ku samayso goobaha ganacsiga iyo warshadahaba. Muhiimadduna tahay in la ilaaliyo wax soo saarka kala duwan ee meelaha yaalla ama alaabooyin kala duwan ee yaalla goobaha kala duwan ee ganacsiga iyo warshadaha. Halkan markaan nimo waxa weeyaan waxaanu eegayno ugu muhiimsanaa inaanu eegno bal production systemka ay warshadu samayso iyo heerka sida qaabka wax soo saarka ay warshadu samayso heerkeeda tayo ayaanu indhaindhaynaynu eegaynay. Waxaa kaloo aan eegaynay heertayeedka ay xilligan warshadu ay isticmaasho, maadaama heertayeedka qaranka aan weli la faafin. Waxyaaba kale aanu eegaynay waxaa ka mid ahaa heer cabirka ama metrology systemka warshadda, oo tusaalan oo kale biyahan hor yaalla ama sharaabkan hor yaalla intaa ku qoran inay dhab tahay, taana waanu soo aragnay. Waxaanu kaloo eegaynay shaqaalaha ka shaqeeya goobaha wax soo saarka ama production site-ka inay qaabka ay warshadu uga controlsho inay ku dhashaan cayaanka yar ee microorganismska, ay cayaanka yar ee microorganismska inay u gudbaan wax soo saarka ay sameynayaan ama alaabada ay sameynayaan inay u gudbaan, oo lagu sameeyo shaqaalaha sterilization lagu sameeyo. Taasna waanu soo aragnay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha warshadda. Wixii macluumaad ee information aan uga baahnayna wayna siiyeen, wixii checklist aan uga baahnayna waanu ka buuxsanay. Insha Allah waxaan doonaynaa inaanu xoojino wada shaqaynta hay'adda iyo warshadaha ee magaalada Burco. Sidaad la wada socotaan, waxaa dhowaan lasoo saari doonaa heertayadyadii qaranka ayaa la faafin doonaa oo dhowaan la dhammaystiray oo la sameeyey. Waxay markaa warshadaha ay taasi ay ka dejin doontaa culaysyo badan oo ahaa in la yidhaahdo heertayeed noocee baa isticmaasha warshadaha lagu odhan jiro, warshad kastaba iyadoo heertayeed ay isticmaali jirtay gaara. Iminka heertayeed midaysan oo qaranku soo saaraba, Somaliland National Standards, ayaa insha Allah warshaduhu wada isticmaali doonaan.
Geesta kale, Axmed Xuseen Jaamac, maamulka maaliyadda ahna guddoomiyaha boodhka ee shirkadda Saxansaxo, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay kormeerkan ay maanta ugu yimaadeen mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo ka wakiila shirkadda Saxansaxo Group ee biyaha iyo sharaabka soo saarta, waxaan aada ugu faraxsannahay hay-addii tayada ee gobolka Togdheer oo noogu timi meeshii warshaduhu ahaayeen, quality controlkii qaranka iyagoo ka wakiila bay halkan nagu soo booqdeen. Waxaanu isla naaqishnay checklistkii ay siteen, wixiiba waanu tusnay, waxay rabeen waanu uga jawaabnay, waanu isla fahmnay hawsha aanu wadno dee inay sidii loogu talagalay ay u socoto, wixii ka dhimana laabka qaranka ee Berbera laga diyaarin doono, inaannu ka wada socon doonno wixii habka quality-ga biyaha iyo sharaabkaba. Hore waxaa noo soo booqday quality controlka qaranka, laba jeer iyo bay noogu yimaadeen. Waa hawsha wax allaale wax aan iskaga hornimi ma jirin.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.